Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa saddex qarax oo maanta siyaabo kala duwan uga dhacday qeybo kamida magaalada Muqdisho, kuwa oo lala beegsaday xarumo ganacsi oo ku kala yaala suuqa Bakaaraha iyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxa koowaad oo ahaa miino ayaa waxaa lagu waramayaa inuu ka dhacay xarun ganacsi oo ku taala qeybta Cirtoogta ee suuqa Bakaaraha, halkaa oo la sheegay in maalmo ka hor lagu xiray kaamirada qarsoon ee CC camera kadib amar ka soo baxay dowladda. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxan ay ku dhaawacmeen laba habeen ah oo ka agdhowaa goobta, sidoo kalena waxaa burbur xoogan uu soo gaaray goobta la qarxiyey. Sidoo kale laba qarax oo iyaguna ahaa miinooyin ayaa ka dhacay xaafadda Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda, kuwa oo iyana lala beegsaday xarumo ganacsi. Mid ka mid ah qaraxyadaasi ayaa lala beegsaday goob ganacsi oo uu leeyahay ganacsadaha caanka ah ee Qoobey, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale qaraxa saddexaad oo isna ka dhacay Laba Dhagax ayaa waxaa lagu qarxiyey xarun kale oo ganacsi, taasoo burbur xoog leh uu soo gaaray. Labadan qarax ayaa ka duwan midka ka dhacay Bakaaraha, waxaana labada goob toos u tagay rag ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyada geeyay kadibna halkaa ka baxsaday, sida ay wararku sheegeen. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxyadaasi oo qayb ka noqonaya beegsiga haatan lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Weeraradan ayaa kusoo aaday iyada oo maalinimadii Khamiista uu suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho booqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee NISA, Mahad Salaad, oo u kuurgalayay ammaanka iyo waxa ka dhaqangalay amarkii kasoo baxay hay-adda ee ku aadanaa in goobaha ganacsi lagu xiro kaamirooyinka CCTV. Dowladda Soomaaliya ayaa goobaha ganacsi ee ku yaala Muqdisho ku amartay inay xirtaan kaamirooyinka CCTV. Al-Shabaab ayaana dhankooda iyagana ganacsatada ku amray in aysan kaamiradaasi xiran, iyaga oo hanjabaad adag u jeediyey ciddii xirata CCTV. Qaar ka mid a ganacsatada kale oo iyaguna amarkaasi fulintooda ku guda jira ayaa soo wajahda cabsi kadib markii xarumo badan oo amarka dowladda fuliyey CC kaamiradana lagu xiray ay la kulmeen qaraxyo lala beegsaday xarumihii ganacsi ee lagu xiray CCTV. Dhinaca kale, qof naftihaliga ayaa la sheegay inuu isku qarxiyay ciidan cusub oo lagu qorayay xerada Turkish, halkaa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Ilaa iyo haddana ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ay uga hadlayaan qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.